Oo runtii shaqo fara badan oo qurux badan qabtay. Dadaalkaa faraha badan ee xafiiska qaranku sameeyey runtii qaranka o dhan bay sumcad u tahay. Waxaad la socotaan sanadkan imtixaanadii jaarka, waddamada jaarka oo dhan waxaa dhacay, waddamada jaarka waxaa ka dhacay waad la socoteen runtii. Xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayin baa la ogaanayaa. Taasu markaa waxay sheegaysaa imtixaanadeena runtii inay yihiin imtixaano markaa very secure. Waktiga imtixaanka lasoo saaray oo runtii la jaan qaadaya waktigii dugsiyada la furayey, iyada lafteedu waa guul wasaaraddu runtii ku tallaabsatay, wasiirka wasaaraddu Mudane Cismaan hogaaminayo, waana dhiirigelin ka timi xagga madaxweynaha. Runtii maalintii madaxweynuhu furay imtixaanka uu furay, mas-uuliyad ka badan tii hore wasaaradda saarnaan jirtay baa runtii fushay. Taasaa keentay markaa xafiiska imtixaanaadku inay habeen iyo maalin bay shaqeeyeen. Waxaan jecla halkan fariinaan uga dirno dhammaan maamulayaasha iyo dugsiyada, mas-uuliyiinta dugsiyada dowladda iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ah. Sanadkan arday kastoo la qorayo imtixaanka soo iskuulka la qorayaa waa inuu shahaadada haystaa. Markaa shahaadada hadduu fasalka sideedaas qorayo, waa inuu shahaadada fasalka koowaad secondariga ardayga la qorayaa waa inuu xafiiska wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka uu shahaado ka haystaa. Waan la soconaa inay arday fara badan la diiwaan geliyey, laakiin arday aan shahaado haysanin ma fadhiisan doono classka. Talabaad waxa weeyaan, nidaamkii hore waxbaa laga bedelay, nidaamkeena horeynu ku noqonay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa isna ogolaansha laga soo qaadanaya, waayo waxaan u baahanaya ardaydeena iskuulka gelaysa inaanu hubinaynayin ardayda loo baahnaa inay yihiin. Marka ardayaan ogolaansho ka haysanin guddoonka xafiiska gobolka ma fadhiisan doono isaguna. Hadduu xataa shahaadada haysto, waa inuu gobolka warqad ka soo qaataa. Arrintaasna waa arrin muhiim inaad la socotaan aan doonno. Ardayda baastay waxaan ugu bashaareynaa, jaamacaduhuna waa la mid weyn. Jaamacaduhu ardayaasna shahaadada dugsiga sare sidanin jaamacadda ma fadhiisan karayo. Taana waad la soconaysaan. Ardayda gudubtay runtii waa dadaal ay muujiyeen. Anugu markii imtixaanka la qaadayna waan soo wada maray gobollada, si kalsooni le bay horta imtixaanka ardayda u galeen, laakiin arday kastaa dee wixii uu helay buu dee ayuu goostay. Marka dhowr bilood baan wacyigelinta wadnay, xafiiska imtixaanaadka waday oo dadaala dadaala. Maanta ardayda kolley kelmadda way dhacday, anu waan ka yaro cudur daaranaya guddoomiye. Ardaydaas waxay gaadhi waayeen heerkii looga baahnaa waxbarashada. Waxay fursad u haystaan markaas sanadka dambe intay waxbarashada ku noqdaan in sanadka dambe ardayda la fadhiistaan. Welibana wasaaraddu waa caawin doontaa. Sanadkan waxaa soo kordhay, idinku bushaareynaa, scholarshipkii waddanka Etoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo sida ardaydu u kala sarreyso. Haddii awal madmadow iyo wax jiri jireen, maanta waxaa lagu kala sarreynayaa markaa arday kasta natiijadu keenay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa xafiiska imtixaanaadka mar labaad. Ardayda dhacday ama ardayda gaari weyday natiijadii, waxaan leeyahay haniye jabina, dadaal fara badan baa laidinka baahan yahay. Natiijada annaga lasoo saaray maanta lasoo saaray ardayga qura waxba ma tarayso, laakiin annaga wasaar ahaana qiimeyn bay noo tahay. Dib baan u fadhiisan doonaa, macallimiinteedaanu qaybin ayaanu qiimeyn doonaa, mas-uuliyiinta wasaaraddaanu qiimeyn doonaa, annagaas qiimeynaynaa. Waxaanu ku dhaqaaqi doonaa markaas sanad dugsiyeedkan cusub warbixintan tilmaamahayna siisaanu ka duuli doonaa. Waxaanu ugu bushaareynaa waalidka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan in dugsiyada dowladda sanadkan dardargelin lagu sameeyey, isla markaana tayadoodu ay ka sarreyn doonto sidii hore hadday dhan kasta tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada,